Waryaadahan, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay. Okay, so waxaynu dhammaynaynaa intii ugu dambeysay yaa oo ku saabsanayd bakhaarnimada, doornimada, bacmushtarnimada, tradenimada, bukhuur, yeah, fooxa, lubaanta, oo basically de haddaad u fiirsatid maaragtay, yeah, adduunku meesha ugu horeysa ee exchange of ideas ee dee dhaqanka iyo maxaa la idhaahaa diimaha iyo waxaas oo dhan lakala qaato, yeah, waxa weeye through trade, yeah. Dad baa imanaya suuqaada iyo the Silk Road, yaa suuqaada la imanaya, dadkii baa isla sheekaysanaysa, waxbaad kala iibsanaysaan, yeah, waa la maxaa la yidhaha exchange of ideas baa dhacaya, waxbaa la isweydaarsanaya. Saasay diinta Islaamku, yeah, the peace ay ku fiday, yeah, peacefully negotiation ood wax kala iibsanaysiin dadka, ma fahanteen? Marka iminka adduunku waxaa la yidhaha all the world is a stage, mogtahay, maaweel waa la ismaaweelinaya, mid kastaba historygiisi iyo dhaqankiisi iyo wixiisii buu rabaa iminka dadka inuu ka dhaadhiciyo. Uu qof kale maaragtay dad kale haddayna waxooda ilaashanayn oo inay dhaqankooda, afkooda, diintooda ama wax u gaara haddayna ilaashanayn, de inta lagaa qaado waxaadii iyo adigoo dhan lagu soo matalo ayaa dib lagu gumaysanayaa. Marka hadaad Soomaali tihiin, qiimo isku yeela, ma fahanteen? So bukhaarinimadu magacii markaan iisoo micneeyey, haddaynu ninka kalena imika the two authors, yeah, isagana halkaasaa la geeyey, waxa weeye Saxiix Muslim soo maaha, isaguna waa Iraani baa la yidhi. Ma marka dadkaasoo dhan baa adduunka maamuli jiray? Wallahi bila waa sheekooyin wada buga. Xitaa magaalo wax jirta idhaahaan Isfahaan, maalinta magaalada markaa arkay, wallahi bilaa 5 sano kahor, 6 sano kahor bay ahayd, aan idhi him Isfahana ma Isfahan baa laga hadlayaa, ma fahanteen? Waxaan wax kastaba magaala laga dhigo meel kalea la geeyey. And so lubaanta iyo de obviously lubaanta, yeah, incense iyo dadkii tradeska especially and lubaanta adduunka gaadhsiiyey Soomaaliya ahayd, yeah. Imika agan Puntland, Somaliland laysku yidhaaho, halkaasayba ka baxaanba bariga nimanka laysku haysto, ma fahanteen? Oo de halkaasaaba laga dhoofin jiray. Hatshepsut markay timid waxay kasoo degtay portka Bulxaar, iminka Bulxaar baa loo yaqaanaa, it's called the port of ISIS, yeah, oo dhinaca u dhaxaysa Jabuuti iyo Berbera, halkaasay kasoo degtay, yeah, oo maxay qaadatay dee fooxii, geedihii fooxii bay qaadatay, oo saasaaba dee loo bilaabay ba bukhaarnimada, ma fahanteen? Bukhuur bayba ka bilaabantay sheekadu. Iminkan haddaad u fiirsatid maxaa la yidhaahaa Catholic Churchku, yaa tan imika dee adduunkii waashay oo wax kasta rabta inay la wareegto, yaa waxay ka bilaabeen fooxa iyagaa iibsadaa, 75% fooxa Soomaaliya iyagaa iibsadaa, kiniisadahooday ka shidaan, ma fahanteen? Marka raadkii hore unbaa la raacayaa. Marka lubaantaaba ku micnaynaysaba tradeka iyo waxaan oo dhani bacmushtarnimada inay ahaayeen dadkii Kushaydka ee Soomaalida, badmareen bay ahaayeen, meel kastana way tegi jireen, ya indho yartana iyagaa soo muslimiyey oo Saciid Almuqdishaawi isagaa tegey oo jiraafka u geeyey, yaa ilaa haddana magaca Soomaali, jiraafka magac Soomaali bay ugu yeedhaan, waa waxaan hello tula dragon dragon u bixinayaan, ma fahanteen? So intaasina waa intaa. Marka dhaqankii Soomaalida waxayni unbaa dib laynoogu soo laganaga iibinayaa, maaragtay? Dad baa laydhaa, waxaa la yidhaahaa intay raw material ka qaadaan meeshii ay soo sameeyaan ayay haddana adiga dib kaaga soo iibinayaan. De waxaasumaa ka socota. Marka I don't know goormaad idinku hurdadan dheer aad gasheen ka kici ka kacaysaan, ma fahmayo. And it's funny because iminka waxaa lagu waashay Rabadaan baa soo gashay, maalintii oo dhan cunto lama cunayo until sunset, soo ma aha? Markaas maxaa lagu wada waashay bacmushtarnimadii cuntada. Maanta o dhan waxaa laga fikirayaa wax cuntada la samaynayo, markaasaa cuntadii la iska badinayaa. Ya hadda waa bishii reflection iyo dib isku laabanta iyo introspection iyo wixii loo fiirsanayay oo sheekada Qur-aanka iyo dee sheekooyinkii lasoo tabiyey dibba loo micnaynayay oo loo shaandhaynayay ayaaba waxaa lagu mashquulayba cunto kala nooca. Maanta tanaan samaynaya, maanta cuntadanaan samaynaya. Marka dee Rabadaantii oo dhan ba cuntay kaaga dhamaanaysaa. Ta kale lagu waashana waxa weeye qisaas iyo sheekooyin baa idiin sheegaya. Ya Xaliimo kastaba iyo Faarax kastaba meesha intay soo faaraxiinta horta iyagu qabiil iyo anaa bahal weyn iyo anaa bahal weyn, yaa kuwaasi.
Maraanintaasi markay qaadka kasoo dhergaan waxaasay isku haystaan. Laakiin xalimooyinkuuna cuntadii markay ka baxeenna waa qisaas bay noo bilaabeen. Yaa markaas intay halkan soo fadhiistaan bay kuleeyihin, "Asalaamu calaykum ya waraxmatullaahi watacaala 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 wabarakaat tacaal," bay kuleeyihin, barakada u imo. Markaasay ku oranayaan naag wadanka kasoo jeeda Syria magaalo ka mid a, naag wadanka Egypt kasoo jeeda magaalo ka mid a, yaa ayaa ninkeedii gowracay, ayaa nin islaayee, ayaa hooyadeed xumaysay. Waxaasaa lagu leeyahay, tacaala barakada u imow. Yaa wax kale laguma barayo. Marka waxaan oran lahaa Soomaaliya, yaa rabadaantan wax fahma, yaa dabshid wacan samaysta, maskaxdan ka shaqaysiiya, nalkan damaya ila waa wada damaysiina, wallaahi wabilaahi. Anyways, waa idin salaamay, bye.